Gobol ka soo tegay ee caasimadii lagu habsaday ee la qabsaday ee markii mikrofoonka la qaado ya haddee see xal loo gaaraa? Xal see loo gaaraa? Marka waa yahay caasimadii hadiiba la sheeganayo oo dad ay sheeganayaan Soomaaliya, marka xal ma lahan dee. Nin walbaba tuuladiisii ha iska aado. Hadda ka horaana sheega ani, waxaa waaye meel la isugu imaado, haddii kale ha la samaysto caasimadda, ha la raro, afti dadweyne ha loo qaado. Magaalada Muqdisho bahalla galeenay noqotay. Magaalada Muqdisho ha laga guuro. Soomaali meel kale ay ku heshiiso ha dhisato oo gooni u ah. Haa, dadka dibadda jooga iyo dadka dalka joogaba afti dadweyne ha la qaado, ha la fadhiisto, maskaxda iyo miyirka ha idiin soo noqdo. Soomaaliya caasimad waa la isku haystaa, tan caasimad ma noqonayso. Ha la samaysta caasimad kale, ha laysku raaco, Soomaalidu ha wada fadhiistaan, ha la tashto, caasimadan meesha ha laga raro. Xal kale uma haayo ani Soomaaliya. Soomaaliya ani xal kale uma haayo. Caasimadan meesha ha laga raro. Ha la rara caasimad. Tan caasimad ma noqonayso, caasimad ma ahan tan, dowladnimona kama soconayso. Yaa la iswareerinin. Haa, wax dowladnimo ah oo ka soconayso oo ka hirgelaysa ma jirto. Haa, Saynabi, wacalaykum salaam abaay, soo dhawow. Haa, baryahan waa la kala dhumay, waa la kala baahay. Laba Saynab, laba Saynab, soo dhawaada. Saluuto Saynabi, waa ku salaamay. Long time, mar hore isugu kaya dambeys wallahi. Anaa soo gelinba social media, ayaanta kuma badni, ma soo galo. Saa wax laga hadlo oo la sheegaba maba lahanba, wax naf lahoo laga sheego Soomaaliya malaha. Soomaaliya waxa waaye waa meel bahala galeenay noqoto, bahala galeen. Soomaaliya waa u dhammaatay, bahala galeen waay wallaahi. Rajo ma lahan, rajo ma lahan. Dad mooryaan ah oo Ilaahay rasuulkiisa xarigiisa sii daayaana haysto 30 sano, meelaa aadna ma naqaano. Yaa weligeen iyo Allaheen dowlad ma noqonayno. Bahala galeenay noqotay caasimadii Soomaaliya. Caasimadan dadka waxgaradka ah, waayeelka ummadda Soomaaliya, dadka Soomaalinimada ay ku dambayso, xal ha loo raadiyo. Haa, meeshaan ha laga rara Soomaaliya, caasimadan ha la bedelo. Caasimadan waa bedel, ha la bedelo. Xal kale oo Soomaaliya loo haayo malahan oo aan ahayn in caasimadda meesha laga raro oo afti dadweyne loo qaado oo gobol kasto maxay ta cod looga qaado. Gobol kasta waa in cod looga qaadaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba waa in afti dadweyne la qaado, kabacdina caasimadda waa in meesha laga raraa. Wallaahi bilaahi talaa, caasimadda meesha gebigeedaba hala bedelaba. Maxaa yeelay xal malaane, xal waa la gaari la'yahay. Soomaaliya isuma keeni karto caasimadda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho Soomaaliya isuma keeni karto, waqtiyaa naga dhumaayo. Xal malahan magaalada Muqdisho, ha laga guuro. Meeshaan xal kama soo socdo Soomaaliya, meeshaan xal kama soo socdo. Waa fiiri, hadda ka horna waa ka hadlay, dhowr jeeraan ka hadlay oon iri magaaladan Muqdisho caasimadda ha laga bedelo. Haa, caasimad uma qalanto meel nin 90 jir oo baarlamaanka ku dhex jiro uu dadkii addoon ku tilmaamayo, yaa oo xildhibaankii Soomaaliyeed ee ka hadlay maanta xisaab ha laysla xisaabtamo yiri, ee soo istaagay mikrofoonka intuu soo qabstay loogu jawaabay addoon yow addoonku dhalay, meeshan waxba kaama yaalaan, waad soo dhuntay. Dee waxaas macquul maahan de, wax loo dulqaadan kara, wax la dhageysan kara toona maaha. Xildhibaanka oo maxay ahayd tolay Muuse Suudi uu aflagaadeeyey, wuxuu ku aflagaadeeyey war xisaab halkaan isla xisaabtano.
Haye, xildhibaanka shaqadiisu waxay tahay in la isla xisaabtamo waay, oo xisaabta miiska lasoo wada saaro, oo xoolihii maxay ahayd tooley dalka baa la dhunsaday. Haye, xisaab xiraan u baahanahay dha xildhibaanka xaqa u leeyahay inuu yirahdo xisaab xiraan u baahanahay. Waa lagu soo booday, waxaa la yidhi addoon addoon dhalayaa tahay, waa soo dhuntaa la dheh, waa soo dhunta, meeshaan waxba kaama yaalaan. Waa dulmi, waa gardaro, waa xaqdarro. Unukaa iskale magaalada Muqdisho, waad soo dhuntay, xildhibaanaa saas lagu leeyahay. Meeshaan cayaal weeraa haysato, meeshaan waa cayaal weero. Haa, cayaal weero waaye, tuug waaye. Isla xisaabtan lama rabo. Waxaa la rabaa xoolaha dadweynaha in la laqo. Dhulkii hantida qaran ahaa waa la laqay. War dhulkii la gaday ee hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ayaan u baahanahay meeshii la geeyey. Xildhibaanka xaqu u leeyahay inuu saas yiraahdo, in la caayo oo la aflagaadeeyo oo la dhaho dhulkaagii baad kasoo tagtay, halkan maxaa kaa yaalo? Ee mahan annakaa iska leh, unukaa iskale mahan. Ee meeshan baarlamaankan isku sheegayo oo nijaasada ah haddaanba la hadli karin, maxaa Soomaali loo lagoynaa marka? Maxaa loo lagoynaa ummadda Soomaaliyeed oo loo leeyahay waxbaa isku darsanay, waxbaa la isku darsaday? Baarlamaan Soomaaliyeed maxaa loogu tilmaamaa marka? Meeshan baarlamaanka la isugu yeeray haddii laleeyahay addoon addoon dhalay baa tahay, meeshaana wax kaa yaalla ma lahane, orod dhulkaagii aad. Ummadda Soomaaliyeed maxaa loo lagoynaa marka? Waayahay, waa gaf, waa dulmi, waa gardarro cad. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku hadlay waa gaf, waa gardarro, waa kala geyn, waa tanfaraar, waa ummadda Soomaaliyeed la rabaa in la kala diro. Okay, tuuganimo kawaran ka sheekee. Marka waa sababta aan u leeyahay magaalada Muqdisho caasimad uma qalanto ee caasimadda ha laga raro. Haa, yaa la isla lugoyninoo Soomaaliyaysan kusoo lugu-in meeshaan caasimad ma ahane. Hadda ka horna waan ka hadlay aniga, hadda ka horaan ka hadlay arrintan, hadda ka horaan ka hadlay waagii maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhagaxa loo haystay ee loo taagnaa iridda ee dowladnimadii laga wadi waayey ee dhibaatada ogaanta la sameynayey, waagii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay baan ka hadlay oon iri meeshaan caasimad uma qalantay, ha laga raro. Waana runtayde, dad badan baana saas fikirkaas ila qabo, ma garatee? Fikirkan dad badanaa ila qabo wallaahi. Hadda ka horaan ka hadlay ani oon sheegay oon dhahay meeshaan caasimad ma ahane, ha laga guuro baktiga ah. Waana sax, fikirkaas waa fikirka ugu saxsan. Ummadda Soomaaliyeedna way qabtaa fikirkaas, meel walbay joogaan, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan. Meeshaan caasimad uma qalanto, Soomaaliya ha tashato. Haa, Soomaaliya ha tashato. Waxa waaye Banaadir isteedaa laga dhigaa. Haddayna Soomaaliya inta isu imaato ayna wax dambe isku darsan doonin, qariiradana ha laga tirtiro, calankana ha laga dejiyo Qaramada Midoobay. Calanka Soomaaliya Qaramada Midoobay ha laga dejiyo. Nin walbana maamul goboleedkiisa ha ku ekaado. Muqdishona ha laga dhigo state. Haa, Banaadir state ha noqoto. Dee waa runtay, dee ma waddo kalaa furan? Dad aanan dowladnimo laga wadi karin, oon dal laga dhisi karin, oo dowladnimada ku xasaasiyoonayo, oo aflagaa doonayo, oo isla haysiinayo caasimadda, oo maxay ahayd tooley maanta haddii la dhaho dowlad fiican oo wanaagsan ha loo dhiso, haddii la dhaho dhagaxyo la wada taagan, unukaa iskale ku wada haayo. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed loola goynin.
34 sano aa lugooyo ku jirnaa. 34 sano waxa halkaasna dhigayna waa dadkaas magaalada Muqdisho kusoo qaxay ee gobolka ka wada imaaday. Dadka magaalada Muqdisho sheeganaya, caasimada sheeganayana, waa la ogyahay meeshay ka imaadeen. Waa dad maxay ahayd tooley tuulo ka yimid waay, wax ku dhashay malaha magaalada Muqdisho. Nimankaas dhaha unugaa iskale xoogay ku qabsadeen. 1991 aa la imaaday. Taariikhdeena ku qoran tahay. Wax magaalada Muqdisho ku dhashay oo asal ah saas uma hadlo, sumcaddana kama dilan magaalada Muqdisho. Dadka asalka ah ee magaalada Muqdisho ku dhashay sidaas uma hadlaan. Dadka kooytada ah ee waxba ka naxaynin ee tuulada kasoo rooray ee 1999kii soo qaxay, dadkaas waay dadka saas u hadlaya ee sumcadda ka dilaya magaalada Muqdisho. Marka ani haddii la ii weydiin lahaa fikir ahaan, waxaan dhihi lahaa caasimadda hala bedelo. Waa haddii dad badan oo igu fikir ana way joogaan dal iyo dibadba. Aniga haddii la dhihi lahaa caasimadan hala bedelo, yeesaan dhihi lahaa. Adduunyadana caasimadaha waa la bedelaa, ma garateen Soomaaliya? Marka waxaan dhihi lahaa caasimadda meeshaa laga bedelo. Qararacdeedii baa badatay, buuqeedii baa batay, wareerkeedii baa batay, bahal la galeynay isku bedeshay. Caasimaddu waxay noqotay meel dhib ah, karaahiyo socotay noqotay, meel waxay noqotay mucjiso ah, ma garateen? Marka caasimadaba haddii lakala xigsanayo oo lakala maxay ahayd tooley ee dad ay leeyihiin anaga iskale, ani waxaan dhihi lahaa dadkaas ha looga guuro. Soomaalina dee inta kasoo harta, kuwa Muqdisho jooga inta kasoo harto ha tashato hadday wax isku darsanayaan. Haa, hadday wax isku darsanayaan ha tashato dee, oo caasimad meel kale ah hala dhisto oo Soomaalidu isugu imaato. Waa haddii la doonayo dee in soomaalinimadu ay sii jirto, haddii la doonayo. Haddii kalena nin walbaba gobol buu haystaaye, gobolkiisa dee ha hagaajisto. Meeshaana state ha laga dhiga gebigeedaba, haloo kala baxo. Reerkan sheeganayoo le anukaa iskale, unukaa iskale, statea looga dhigayaa, maamul goboleed ay noqonaysaa. Haa, maamul goboleed ha noqoto, ha looga yaaco, maamul goboleed ha u noqoto, ha ka dhigtaan maamul goboleed, hana looga tago. Muuse Suudi Yalaxow ha ka dhigtaan iyo Xasan Sheekh waxay ka dhigtaanba madaxweynaha ka dhigtaan. Haa, Muuse Suudi madaxweynaha ka dhigtaan, maamul goboleed ha noqoto. Haa, ha noqoto maamul goboleed. Muuse Suudi ha ka dhigtaan, maxay ahayd tooley, madaxweynaha ka dhigtaan. Dee waa saas de, si kalaa ma tala kalaa lahaayaa, ma tala kalaa lahaa. Meesha isla xisaabtan lama rabo. Baarlamaankii Soomaaliya niman lagu soo xulay ee baarlamaan Soomaaliya lagu magacaabay, haddii uuna hadli karin, haddii markuu yiri isla xisaabtan iyo xisaab xir baa loo baahan yahay markuu yiri, haddii la caayayo, haddii la leeyahay addoon addoon dhalay baa tahay, meesha ka dhaqaaq, wax kaa yaala male, waa soo dhuntay, haboobaad tahay, yaa haboobaad tahay, dhulmaa kaa maqan, dhulmaa lagaa qaatay. Yaa adeer, Soomaaliya meesha ha ku kala tagto. Anu saasaan leeyahay, ma garatay? Arrintaasaan raba inaan ka hadlo oo la wadwaday wiigan, saasaan usoo galay. Habeeneyna ii tahay 4 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqaan sii marayaa. Aniga xal kale uun Soomaali u haayo ama aan u sheegayo ma jirto oo aan ahayn caasimadan meesha in laga raro. Yaan lagu lugu-in meeshaan, dowladnimo kama soo socoto. Haa, Soomaalidu ha ogaato magaalada Muqdisho dowlad cadaalad ah oo xaqa ka taliso inayna dib dambe uga dhalanaynin, mana ka soo socoto. Ninkii sugayow waad khaldan tahay. Soomaaliya, magaalada Muqdisho haddaad ka sugto dowlad cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan, waad wareersan tahay. Anaa ku leh, kama soo socoto, ha sugin dowlad cadaalad ah oo cadaalad si cadaalada Soomaaliya ugu wada adeegto. Muqdisho kama soo socoto.
Kama soo socoto, waa daaleele. Musuq maasuq, isdabamarin, Soomaaliya magaceedoo lagu tuugsado, maxay ahayd, kala faquuqo, kala saar ummadda Soomaalida, in la kala saaro, in la xigsado.